Adduunyadaan ku noolnahay waa uu dulmigu ragaadiyo wey. Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow, wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkan aan laga hortegin oon la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kasta oo gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi? Markuu le Kenya aad joogtaa, Kenya ma guriga hooyisa masas kale Kenya.
Intaana duubin baa ka badan abti, mar walba ii hanjabayo, 100 jeer buu ii hanjabay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adii mar horaan aqaanay.
Mee goormee isbarteen? Exactly ii sheeg, sanadkee isbarateen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaalaad.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaan adigu.
Aduma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, ani wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaan saqajaanka ah ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala degan, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa.
Haye.
Laakiin wiil walaalkay de islaam aan u malaynayo, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya abtiyo marna ma u malaynay. Intaana waan soo qarinaya, aamusay abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiyay, ii dulmiya, xataa cayda ayay ka daran abtiyo. Uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga wuu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa, ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay, mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaa nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guri karo, deposit ma shuban karin oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuma, afarta dacal lay qabto, dayn laygu yeesho.
Waaya.
Kulligaas qaba abtiyo, wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa, hooyaa tahay, haddaan ku weyno meeshii aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaane, aniga keliga baan ahay, ilmaha yariga aniga kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan, shantii carruur ayaa aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaa istaago hadda kaamirada kugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma gurigaba kama bixin waagu beriye laba intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armi intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yaryar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka Asaara Sunna ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waayo, laakiin ani ilmahayga un baan walwalaa.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn. Haddii lagu waayo, ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta, ID ma ka haya aniga ninkan, ID kama hayo.
Ninkan magaciisa u qormo saxa ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan wac isug.
Ma kaa qabanayo, dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya.
Okay, one minute isug.
Wallahi, this is abuse caadi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oslo, waxaan rabaa gabadha inaan weydiiyo, mataqaanaa abay?
Weydii.
Nin intaasoo bilo yaroo kooban aad isku taqaaneen, lacag adigu 600,000 oo mataqaanaa Kenyaan ah iyo naftaada inaad ku aamintid, maxaa mataqaanaa kalsoonida intaa la ku siiyey? Maxaa kalsoonida intaa la ku geeyey?
Gabdhaha Soomaali saas waa laa, gabdhaha waan iska ilaaliyaan haddaa ilma leedihiin.
Qof islaam dee aniga iska kay dhigay oo dil ku reeya aan arkay oo dee markaad qofka aragtay aad dhahaysid waa qof nafsi bax maa helay. Ilaahay baa haddii laku reey nin fiican iga siiyey, haddii laku reerkaygaan yiri markuu soo doono anigu qodbasariga qashin
Gabdhuhu waa masaakiin.
Saalax baa lagu yiri awooga oo 90 jir ay meheriyey aniga majeertay Cumar Maxamuud ay dhalay awooga halkaa degay, Ilaahay u naxariisto, ayaa dhaweyd buu dhintay iyo walaaladii halkaasan Bursaala. Waxaan ku iri dee wax dhiba anigu kama arkin ilaa uu lacagta gacanta ku helayna xumaantiisa imuu tusin.
Ninkan yaaba u malaynayaba inuu tuug yahay, inuu dad dilayo, yaaba u malaynayaba nin shidan oo egyahay. Waaba waa la aamini karaa, bil gudaheeda lagu aamini karaa kan oo kale.
Fardowso, abti, may maqlaysaa?
Abti macaan.
Hadda marka cod kala daara waa oyday, maxaa la oyday? Waa ka xumaatay.
Abti, waxaan la ooyaya, waxaan la ooyayaa, abti macaane, aan aad uga ooyaya maalin walba nin 20 jir oo anoo ilmaha ii hanjabay. Abti, waan ooyi kartaa, waan ooyeysaa. Aana salku haysanaa ilmaadeerada iyo adeerada intaan u ooyay, nin wax ii qabtay uusan jirin. Dukaankii waxaan haystay ninka iga haystay, guriga kiradiisa aan iska bixin karin waay. Waad ooyeysaa, abti. Nin 20 jira gaariga iga caddaa halkaa la maray, anuga iyo ilmahaygu waa ka bakteena. Xaq miyay noqota, abti? Codka markaan soo xasuusta saaka waan daaray, taleefon kalen haystay waan duubay. Ilaahay baana isula siiyey intii i caayay oo dhan, Abti.
Isdeji. Isdeji abaa, isdeji. Adeer Daahir oo Daahir Diini igu soo bedel. War Daahir Diini igu soo bedela, halay dejiyo. Daahir Diini hoos jooga.
Maahan, asagii maahan, waa GB kale.
Miya?
War Ilaah baan kugu dhahay, dadkaas gunta ah ee intay gabadhaas masaakiinta u dacwootay ee wax u qaban laha iyo dhibaatada Kenya ka taagan, bal u fiirsa, Ilaah ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maayahay, hoos dadka jooga tol iyo qaraabe iyo soomaalinimo gabadhaas kirada guriga ka bixinaya oo raba inuu gabadha kirada guriga u diraan. Inta hawsha laga gelaayo qolaan la hadlay kolleytaba waan isku kili xiri doonaa. Inta hawsha laga gelaayo ku caawiyaan. Yaa raba inay gabadhaas caawiyaan? Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa? Nambar oo kaaga ma sheegi kartaa oo lacag lagu
Daahiro, dhiig joojin u samee maamada, dhiig joojin u samee. War waa in salaam dhammaantiin.
Nambar ma sheegi kartaa oo lacag lagugu soo diro, wax lagugu soo diro?
Lambarkayga, abti, haa, waan garanayaa, kor waan ka garanay.
Haye, nambarkaaga sheego si lacag lagugu soo diro.
0795. Dukaanka xataa haddaan guriga joogo waan biqin, dukaanka haddaan joogo waan biqin, sabab waa ninka wax kastaana ka suurtagal waa ogaysaan, wadkayga u hubaana u hubaa wuxuu doona inuu samaynayo.
Waaya, fiiri taleefonkaaga, wax lacag kugu soo dhacday. Nambarkeeda soo qora, waa 95 92 85 82 oo 07 ah.
Daahiro, horta waa ogeed ninkii Haashim ahaayo hooyo iyo gabdhahooda iyo wax jarjaray oo dilay oo hadda xiran, waa ogtahay soo ma?
Haa.
Ninkan waa Haashim two. Gabadha nafsadeediibaa qiilqiil ku jirta, caruurteediibaa nafsadeeda qiilqiil ku jirta. Ogaadeen iyo Dhulbahanta haddii kiiskaas fiiri, gabadha waxaa ku tiri ugaaska Cawlyahan oo dhan oo Aadan Khayr la dhaho ba arrinteeda og, Sheekh Xasaan baa og, dad waaweyn baa og. Daahir, waa dareemaysa dadka rag waaweyn inay yihiin.
Hadda haddaa tiraan soo sheer garee lambarada dhan waan soo sheer garaynaya, odayaasha Dhulbahantoo galay. Haddii
Ha, bal nambarada iisoo wada dir, bal waa la xiriiraya horte. Anaa arrintaa ka shaqaynaya.
Soo diraya, haa. Ninka Adan Khayr wuxuu yidhi ree Cali baan wadaagnaa, raaskiisii baan raadinayaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu yidhi ha ii sheegino dadkayga, ha ii sheegino naag kalaan qabaayen la ii ogaanayaana fashilmina naagta halkaa banooniga hoos u dhig. Lacagtii barba wuxuu qirtay lacag 220,000 iyo lacagtaa intaa keliyaan ka amaahday. War ma see u amaahatay gaarigaygii dhammaan lacagta ka bixiya, maxaad u inkiray? Waaba kan ii dhaaftay haddaadan noolaatidba adduunka ma Nairobi baad aniga iigu gumaysani haddaadan noolaatidba. Intii oo dhan waan ka dhuudhuumanaya. Hadda waxaan u malaynaya ilaa Ramadaan ka hor ilama soo hadlin. Xala markii arkay buu isoo wacay saaka. Waa naxay markii hore albaabkaa la garaacay, waan sikiyey ciyaalka, waxaan hooyay inaan albaabkii furayn buu isoo wacay. Marka aan codkan duubayo waa saaka 3 saac, laakiin waa saaka 3 saac markii waxa ii duray.
Dhegeyso, Dhulbahantihii markaa u tagtay, Fardowso.
Ii dhiib hal mar Oslo ma ii dhiibtid laba laba erey.
Waa intaas may Su-aashaas kadib kuu dhiibay, Fardowsoy. Dhulbahantihii markaad arrinta u sheegtay maxay adiga kugu dheheen oo kugu caayeen?
Waxaan u sheegay, abti macaane, markii u horreysay markii Aadan Khayr wuxuu igu yidhi odayaashii adigu Dhulbahante maatay, ha armaadan Dhulbahante, Dhulbahantaan oo naan la yaqaanaan. Waxaan u sheegay bes wiil adeerkay dhalay oo kaa kuma jira, xataa lambarkiisa idiin soo dirayaan wacay. Waxaan ku dhabo dhimow halkaasuu daraada 2 wiig. Soomaali waxay ku mahmahda dhicis inta birta loo soo siduu baktiya. Aniga waxaa arkay inaan waxna la iisoo wadin, layskuna kay tuurtuuray, banoonidiina hoos loo dhigo, aan waxbaba la ii wadin. Bas maantii markaan u tagay, adaa gardarrada iska lahaayo dee nin baad haddii la kore xoolahaaga adaa nin siistay.
Adaa haddii lakuu reeya, wallahi inaa erey kale la dhihin, nin baad xoolahaaga ku gadato, dukaankaagana saa u dhamma. Aniga waxaa noqday inaan habeenna ooyo, maalina ooydo, sababuu qofkaan u cabanayay oo dalka ayoo dadkayga u weeyay waa dadka aniga waxaa kuwa ilmaadeeraday Maraykan bay idinla wada joogaan. Haddii lakuu reeya, wallahi intaan codad u duubay baa qof iiga jawaabay xataa uusan jirin, qof iiga jawaabay. Dhibtaas ay soo gaartay xataa ilmaha waxaan garanaya iyadoo korontada intii la iga dansaday. Guriga aan deganahay nin Dhulbahantaabaa iskale oo la dhaho Cabdirasaaq Tiir, qof walba waa garan. Korontada intuu iga dansaday baan maamo u tago, waxaan habarre igala hadal, wallaahi waa diiday. Heer ilaa anigu aan lacagta intaan iska soo bixiyey, Ilaahay ii soo dhaweeyey, aan iska bixiyey. Marka abti aad iyo aad baan ugu
Qofka rajada nafta u qoranta nagu soo biiray, rajada nafta hadal. Nambarka gabadha loo soo qoro.
Hal su'aal baan rabay gabadha inaan weydiiyo.
Haye.
Abaaye, gaarigaaga ma adaa ku qoran? Ma taqaanaa?
Yaa abaa?
Taargetka taargetka nambarka ma taqaanaa?
Number plate ma taqaanaa?
Xoolaha guskayga ka duulaanayo, Dhulbahanta kaala waxa iga qaadaanayo, bal waxaa fiiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Haarishow, bay maqlaysaa?
Yusuf, Yusuf. Okay. Yusuf, codkan shidaya.
Hana, thank you. Laandheere laandheer dhashay. Gabdhuhu waa inay istaageeraan markaan oo kale, garabka isku luxaan weliba.
Oo xoolo kugu leh oo walaalo ku dhahayso, seebaad see waxa loogu quuri karaa nin dadka ragga Soomaali goormee maxay waxaa naga dhaliya annaga marka wax suu keeni daray gabadhii walaalow bay ku leedahay walaalow, kelmadda walaalow, shaydaanka iska naar, isdeji, waa la caaya. Haye, aan fiiriyo lacag dadka dira, aan fiiriyo ninka la yidhaha M and M, qofka la yidhaha M and M mam, haa, maamo wey miya? Am aan sug, aan fiirshe. Haa, ayaa M and M mam waxay dirtay 17,000. Shabeel wuxuu diray 10,000. Raisma wuxuu dirtay 5,000. Queen Janna waxay dirtay 5,000. Monalisa waxay dirtay 5,000. Hana 17 waxay dirtay 2,000. Sheeko waalan waxaa diray 1,000 ayuu diray. Allahu akbar, 48,000 ayay maraysaa, 48,000. Haye, yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey 48,000? 48,000 yaa dhaqaajiyey? 48,000 yaa ku diray?
Wardaahira, waan idin salaamayaa. Wallahi codkaas waxa weeyaan cod muxuu ahaayey qalbiga aad dadka aad u taabanaya, qof bilaa damiira oo lala hadlayo weliba si fiican oo xushmad leh.
Maasha Allah, oo maksa 50,000, 50,000 oo maksa 50,000. Allahu akbar, 50,000.
Allah idin barakeeyo insha Allah.
Haye, yaa wax ku diray?
Aan caawino insha Allah, aan garab siino.
Ogaa kaashna waa u aruurinay, kaashna waa u aruurinay, koonisna waa ugu darnay insha Allah, say isugu dabarto oy bal ilmaha un wax ugu soo waxaysato, keli isaga bixiso. Haye, hadda ninaa isoo wacay oo dimibaaraha, wuxuu igu yidhi kiiskaas brita iga warsugaysaa uu yidhi, nambarkiisana waa siiyey. Marka iga israadsanay ninka weliba qaabilsan waa carruurtii haweenku qaabilsan yahay. Waxaa kaloo ila soo hadlay gabar ka shaqaysa Save the Children ka shaqayso inaysa ilmaha wax aadi karin.
100,000 insha Allah barta loo xidho 100,000 insha Allah, insha Allah inaga xidho insha Allah kontonkaas.
Haye.
Insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Okay.
Baaraka Allah fiikum.
Okay, 500,000. Haye, 30,000 gabdhaha, 20,000na wiilasha. 30,000 gabdhaha, hal libaax weeye, afar diyaaradood ama lix diyaaradood oo gabdhaha ah iyo afar diyaaradood oo ragga ah wey. Haye, dumar reer ismuuji.